Halkani waa deegaanka Gocondhaale oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaa maanta ka dhacay munaasabad aada u ballaaran oo lagu daafurayay masjid jaamaca weyn ee deegaanka Gocondhaale oo dhismihiisu in muddo ah uu soconayay. Furitaankii masjid jaamaca waxaa ka qayb galay isimada, cuqaasha, culimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale munaasabadan waxaa garab socday allabari weyn oo beesha deegaanka Gocondhaale ay dhigta ay deegaanka ka dhigtay. Waxaa lagu casumay waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo beelaha la deersada ah Buuhoodle. Furitaankii masaajidkan ugu horreyntii waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimatal Culajoog oo ka mid ah culimo diinka Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey dhismaha masaajidkan intii uu soo socday. Sidoo kale waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey Sheekh beledka Buuhoodle, Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan. Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule ayaa isna halkan ka hadlaya, Sheekh Jaamac oo dhammaantood ka mid ah culimo diinka Buuhoodle. Cuqaasha ayaa hadalka lagu soo dhoweeyey, waxaana halkan ka hadlay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi, Caaqil Cali Cabdi Cali, Caaqil Dahable, Caaqil Cawil, Caaqil Xasan Dayl, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux iyo cuqaal aada u fara badan. Ganacsade Cabdirasaaq Cismaan Maxamed Dagafiiq oo ka mid ah ganacsada deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah dadkii aasaasay deegaanka Gocondhaale, ayaa madasha ka hadlay.
Masaajidkan aad arkaysaan waxaa seeska la dhigay markii deegaanka la degay oo 2018-ka. Waxaana dhismahan hadda aynu joogno aan bilownay bishii sagaalaad ee 2018-ka. Masaajidkan waxaa dhisay dadka deegaanka degan baa dhistay, iyaga oo wax gacan oo kale oo meel kale uga timi oo ka caawisay aanay jirin. Iyagaa isku tashaday, iyagaa dhisay masaajidkan aad arkaysaan. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaa dhisay masaajidkan oo hirgeliyey qurbajoogta deegaanka u dhalatay. 90%, 90% ayaa hirgelisay. Waxaa kale oo aan ka madhnayn dadka deegaanka gudaha jooga oo run dadka guda joogta ahina waa ay ka qayb qaateen oo qayb lixaadle bay ka qaateen, laakiin waxaa ugu badan oo hawsha ugu badan ka qaatay dadka qurbajoogta, gabdho iyo wiilalba. Runtii iyagaa masaajidka quruxda badan ee aad arkaysaan iyagaa soo gaadhsiiyey. Masaajidku waa masaajid weyn, sidaa waa 24 mitir, dherarkaas waa 24 mitir, mase jaamaca Buuhoodluu leegyahay. Sidaana waa 15 mitir, sidaana waa 15 mitir. Marka waa masaajid weyn weeye. Runtii waxaan
Taqwada maqaamkaynu joognaa waa maqaam masjid. Masjidku waa meesha Ilaahay ugu jecel yahay. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Xadiis saxiixa oo Imaam Muslim soo saaray, waxa uu nebigu leeyahy sal slam: buqcadaha iyo dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, wuxuuna ugu neceb yahay suuqyada. Waa laba buqcadood oo Ilaahay leeyahay, waxay ku kala fadilaadeen oo Ilaahay ku kala jecel yahay acmaasha lagu qabanayo isna weeyaan. Sidii aayadaha lagu bilaabayna, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, ayaa Ilaahay masaajidadiisa waxa camira uun dadka Ilaahay iyo qiyaame rumaysan, iyo aayaad ka dambeeyey. Tacmiirtuna waa laba qaybood: midna waa dhismaha la dhiso, midna waa in cibaado iyo cilmi lagu camiro. Tii dhismihii la camiriyayoo la dhisayayo, dhismo qurux badanoo weyn baa laga dhisay. Tii cilmigana insha Allahu tacaala waa la sugayaa oo culimmadaa laga sugayaa inay nin sheekha fadhiisiyaan oo cilmiga ka akhriyo oo laga aflaxa, oo jaamacadda ummaddu waxay ahaan jirtay ugu horreysay masjid, walidaalika.
Ilaahay dhismihiisa lama kala laha, qoys ma laha, gaaru ma laha. Deegaanka gobolka Caymeed oo dhan baa iyo wixii islaama oo dhan guud ahaan ayay u taallaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaan leenahay wixii qabyo ee masaajidka ka dhiman deegaankao dhan bay u taallaa, waynu dhammaystiri doonaa haddii Eebba ogolaado. Gaar ahaan haddana mar labaad waxaan ku sii celinayaa ducadiyo.
Xafladda laynagu yeedhay ee maanta aynu martida u nahay waa daahfurka masaajidka mutajaamaca Gocondhaale iyo allabariga oo ducadiya. Waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala mar labaad ha idin barakeeyo, allabariga mid maqbuula Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo, deegaankana deegaan ballaaran Alle subxaanahu wa tacaala oo aasaasan oo camirma Alle subxaana wa tacaala ha ka yeelo.
Dadkii dhismihiisa ka qayb qaatay gudaha iyo debaddaba, qof walba wixii uu gashaday Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo. Xaggan gudaha waxaa gacanta ku hayay ragga ducaadda oo ugu horeeyo Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ahlu khayr ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa ku dhaafo, dadkiisa iyo diintiisa iyo dunyadiisaba Ilaahay ku hagaajiyo, iyo intii kale garbaha u ahayd, odayaal, cuqaal, waxgarad, culimo, dhallinyaro, intii dibadda dhaqaalaha ka soo diraysay oo 90% uu siiyeyna annana waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay waxa ka dhiman ku dara. Wuxuu u baahan yahay suuliyo masaajidku, wuxuu u baahan yahay guri maktabada, wuxuu u baahan yahay guri mu'adinku dego, wuxuu u baahan yahay guri imaamku dego, wuxuu u baahan yahay dayr sare in lagu sameeyo. Waa mashruuc weyn weeye. Marka waxaan leenahay kow ma joogtaan, haddaad isleediin waa dhammaaday masaajidka, wax weyn baa u dhiman. Qolada debaddaan la hadlayaa, akoonadiinna soo fura. Waxaa u baahan yahay madarasadii, wuxuu deegaanku u baahan yahay macadkii. Waxaan rajaynayaa iskoolkii waa dhisanyay soo maa, oo isaga laftiisa qabya ka muuqanayso. Waxaan leenahay hawlka Madaale weli waa hoga.
Talooyinkii ay noo soo jeediyeen culimmadu, anigoo ku hadlaya afka beesha, anigu qurba joog ma ihiye, dadkii deegaankan joogay baan ahay. 6 bilood baan hadda maqlaa. Ee dadkii deegaanka iminka wax ka aasaasayna lambar one baan ka ahaa. Waxa weeye waxaan qaadanaynaa oo aan soo dhoweynayaa hadalkii ay lahaayeen culimmadu ee qaybaha badan lahaa, ee kaftanka lahaa, ee dhabta lahaa, waa qaadanay. Sheekh Maalig wuxuu yidhi waxaa laydinku tilmaamaa qaadka iyo gacan fudaydka. Insha Allah madashan maanta ah waxaan rabnaa in looga duceeyo qaadka iyo gacan fudaydka labadaba, si aanu uga shaqayno diinta Islaamka, aanu magacayagiina ku soo ceshano insha Allah biidnillaahi kariim.
Talo horumar shirka laga soo saaro. Deegaanka haddaad degantihin wuxuu u baahan yahay in dagaal boqolaal sano loo aayo, loo fikiro maraafiqdiisa caamka boqolaalka sana soo socda, jaamacadihii, dhakhtaradii, jaamacadihii, degaankii, dhulka intaa la dhicdalaga baa degantihiin, in loo fikiro boqolaal sano in loo aayo oo carruurteedu carruurtay dhashay, carruurta sii dhashay, dhulkeedu wax ku baran lahayd ee degi lahayd ee jaamacada looga dhigi lahaa ee cusbitaal looga dhigi lahaa, in loo fikiro oo degaanka ay inaga dayacmin oo inaga nuurin. Arrinkaana waa ku darsanaa talada. Waxaan leeyahay ducadan ku gabagabayna dembigeena.
Intaa ka bacdi waxaanu u mahadcelinaynaa dadkii masaajidkan inoo sameeyey ayaanu u mahadcelinaynaa, Ilaah baa mahad u sugnaa. Waxaanu u mahadcelinaynaa dadkii masaajidkan inoo sameeyey iyo intii ka soo qayb gashay xafladiisa ayaynu u mahadnaqaynaa. Intaa marka laga soo gudbo, halkani waa deegaan cusub. Ummadda Ilaahay oo dhan xil baa ka haysta in la wada dhiso oo la wada dego oo la wada habeeyo ayaa xil ka haysta.
Tix raacaya masaajidku waxa weeye waa la dhisay, waa qabiil hoygii wax lagu bari lahaa, culimmadii wax bari lahayd, meeshii la seexan lahaa, barkadii waa qabiil. Waxaan leeyahay wixii loogu talagalay ee waxbarashaha ee tacliin ahayd waa qabiil, korna ma jirto, hala dhammaystiro. Weliba sida uu sheegay qolada qurba joogta, mid sibir keena, mid loox keena. Waxbarasho ahaan waad aragteen, waxbarashadii deegaanku way dhisan tahay, fasalkii saddexaad bay maraysaa. Waxaan ku rajo weynahay qaybta dhiman ee waxa weeye qabyada ah inay dhammaystiranto, annagoo rajo weyn fara qabna. Waxaa inoo ballanaa wixii aynu meesha u aasaasnay, hadday degaan ahaan tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday culum tahay, inaynu isugu geyno wixii waynu bilownay. Dhammaanna waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barakaan idin rajaynaya.
Yahay aniga aragtidayda, sidii culimmadii hore sheegtay, hadalka badin maayo, ee waqti bayna hayo oo salaaddii jimcaynu gelaynaa. Wuxuu u baahan yahay nabadgelyo iyo ka shaqaynta xagga amniga iyo iskaashi wanaagsan. Sidii culimmadu ay sheegtay, in maxadka la dhiso oo deegaanka la dhiso aad bay runtii muhiim u tahay, aad baan u soo dhowaynayaa.
Kolley culimmada hadalka intii badnayd tidhi, ku raagi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada hayna waafajiyo, Ilaahay wanaagga hayna tuso, Ilaahay dad isu calool xaadhan oo islaam haynaga dhigo haddaynu nahay reer Buuhoodle. Runtii walaalayaal.
Curfi baa ka dhacay meesha markii aanu markii hore hadalkeedii wanaajinnay, wax kalaa dhacay oo curfi baa dhacay, annagiiyo walaaladayo waxbaana dhex maray. Waa wax iska dhaco qadar Ilaahay weeye. Maantana wanaag baanu ka ogollahay. Wixii nagu dhex jira ee aanu isla fahmi weynayna idinkaa ka wakiila, haddaa Dhulbaanto tihiin iyo haddaa culimo tihiin iyo haddaa waxgaradkii Dhulbaanto tihiin.
Qolada noo aasaastay madashan maanta isugu Baytullaahiga ee bilowday ee noo ajo tagtay ee Ilaahay noo qadaray inaanu ku galno, waa u mahadnaqayaa. Waxaa laga leeyahay jasaakum Allah khayr. Cidda aasaaska u samaysay iyo suunaha iyo allabariga aasaastay ee ka hawlgashayna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
Ciddii masaajidkan juhdi gelisay ee inay dhista niyadda gelisay marka horeba keentay iyo kii qarashya lacag geliyey ee halkaa gaadhsiiyey, waxaan leenahay dee masaajid Gocondhaalaan joogna, haddaad daba jirtaanna waadna arki doontaa insha Allah. Haddaad gudaha joogtaanna masaajidkaad lacagta geliseen baanu joognaado, waana qurux badan yahay, waana dhisay.
Hadalku intii kale waa ducuun baa meesha looga baahan yahay. Naxariista Ilaahay way badan tahay, noocyo badan bay leedahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariista Ilaahayna Ilaahay inoogu roonaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ceelkaa la yidhaha Gocondhaale in Ilaahay naxariistiisa roob iyo nabada Ilaahay keeno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid lagu nagaado oo loo aado oo lagu nasto in Ilaahay ka dhigo.
Kuwii maskax ku bixiyey, kuwii muruqooda ku bixiyey iyo kuwa ka soo qaybgalay baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu daro, in Ilaahay guryaha jannada u dhiso. Waa u ducaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Tijaaro khayr qabto oo ballaadhan bay ka tijaaraysteen. Bilahi karim waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaan ku darayaa magaaladan Gocondhaale magaalooyin badan baa la degay. Magaalooyinka badan ee cusub ee la degay waxay leedahay miisaan iyo muhiimad gaar oo aan lahayn in horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo deegaankeeda iyo dhismaheeda la ballaariyo oo si gaara loo ilaaliyo. Dhammaanteed mas-uuliyadda xil baa naga wada saaran.
Hayaa waxa idinka dhexeeya nimayow dhameeya. Anigu afka cuqaasha ku hadlaya, dadka kale oo dhan ba idinkaa u xaajeeye oo xaajadooda dhammeeye. Xaajadaa u guntada oo dhexda marada ugu xidha. Magaaladan nabadgelyay u baahantay. Nabadgelyo haddii ay weydo, maxadna wax tari maayo, suulo laga dhisaana wax tari maayo, waxbarashana ka suurtageli maysa, waa laga kala cararaya. Salku waa nabadgelyada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma inna nasalaka amnu walimaan buur. Amniga waxaa ka horeeya iimaanka, waxaa ka horeeya wadogtiin, amnigaa ka horeeya. Amni ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Anuu afka cuqaasha ku hadlaya, nimayow hawshaa hayaa ha loo kaco, ha la dhammeeyo. Ceelka dadka dega reer aydan xaajadiisa gelin iyo xaajo aydan dhammaynin ma jirto. Halkaa ma jeertaan waxaa dhex mara waad u gurmataan. Ilaahay idinka abaalmariyo, waa arrin wanaagsan. Xaajadaana tolkada.
Meeshanu duca qura uma baahnay, waxtar bay u baahan tahay. Dadku markuu qaryad ku wada nool yahay ee degaan ku wada nool yahay, waxbuu isla qabtaa. Maantay caalamka horumaray iyo waddamada leeya horumareen, contribution iyo qaadhaan bay isku dareen, halbaa hal lagu daray, wax badan bay qabteen. Marka waxaan leeyahay qolyaheenna loo fidiyey xafladda, jasaakum Allah, waad mahadsantihiin, laakiin laynaguma baahna duca qura ee waxtarbaa laynooga baahan yahay in degaanka wax badan la taro oo wax badan oo nolosha aasaasigeeda ka dhiman oo meeshan looga baahan yahay.
Arkay iskuulkan Cali Abshir oo aanu magaalo wada joognay, isagoo magaciisa iyo sawirkiisu ay ku qoran yihiin. Magaaladan waxay u baahan tahay laba shay oo weliba uu mid aad u muhiim u yahay, qurba joogtuna aan isleeyahay waxbay ka qaban karaysaa insha Allahu. Qodobkaas waxa weeye waa biyaha. Magaaladan Waxay u baahan tahay biyo degdega in ceel loo qodo insha Allahu. Qurbajoog badan oo deegaanka ka tirsan ama gobolka Cayn ah runtii oo fursado badan haysta oo arrintaa ay kaga shaqayn karaan baa jira. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qurbajoogta deegaanka gobolka Cayn ka soo jeegta, iyadoon la kala saarahayn qabiil iyo deegaan loo kala saarin, biyuhu dadku waa ka dhexeeyaan. Deegaankan in ceel loo qodo, riigag waynu haysannaa, waxaynu u baahannahay uun ceelkii in la dalooliyo, meeshuna biyo waa leedahay.
Ciddii dhistay waxgelisay, ciddii soo abaabushay ba Allaha bar.
Meeshay ka keenay Ilaahay wuxuu hagu bedelo. Xubinta labaad aan uga hadlaya waxa weeye, meesha waa meel muhiima, aad bay qiimo u leedahay degankeeda iyo qiimaynteedu aadna anigu waa lagu farxay sida runta. Waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo horumar iyo isku tashi bay u baahan tahay. Waxaan leenahay meesha nabadgelyada aan ku tacabno, sidii odayaasha hore ee timi jira ku jira ay u ballan qaadeen wixii dhacay ee shaqaaqada ahayd inay xalliyaan xaggooda, annana waan la xalinaynaa, waan la dadaalaynaa, wixii ay meeshii ay ku jirtay ee wanaaga waan taageerayna. Waxaan ku ducaynaynaa ceelka Ilaahay raxmad khayr qabto ha siiyo, ceelka Ilaahay raxmad khayr qabto.
Qaateen iyaguna qurbajoogta hadday ka shaqayseen intan, culimaduna ha ka qayb qaato, Buuhoodlana ha ka qayb qaato. Waxaan rabaa, Cabdirasaaq wuxuu yidhi jeebkiina furee, dee jeebkeennana furno insha Allah biidnillahi kariim. Haddaan nahay dadka ku nool gobolka Cayn iyo waxgaradkiisii iyo hadday tahay ganacsatadiiba, aanu inta dhiman aan dhammaystirno deegaanka, aanu howlgallo insha Allah. Sidaasaan rajaynayaa. Waxaanan idinka rajaynayaa hawsha kale ee nabadgelyada hadda odayaashu hadda ay soo qaadeen, caaqilku siduu yidhi Cabdi Jaamac iyo intii ka dambaysayba meel wacan bay dhigeen insha Allah. Waa in Ilaahay hanoo fudhiyo xadhkaheeda, ha inoo fududeeyo nabadgelyadana, Ilaahay hanoo adkeeyo deegaankeennan iyo dadka ehelka ah ee walaalaha ah iyo wixii cudur qaba Ilaahay caafimaad ha wada siiyo, Ilaahayna hayna mideeyo. Arrinkaasi waxaan doonaynaa insha Allah inana waxba ka akran mayno, qaybteedana waa ka qaadanaynaa, xoog iyo hadal iyo wax walba insha Allah inaan isu keenno, inay dhammaatana waa rajaynaynaa idinkuna insha.
Degaanka Allabarina waa isku soo beegmeen iyo furitaankii masaajidku. Ayadana waxaan codsan lahaa culimo ha loo duceeyo ceelku. Ceelku roob ma leh, waa madhan yahay, maatadu waa ooman tahay, berkadu waa ka madhan yihiin. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo qabsada halkan isi soo taaga ama ku fadhiya, ha ducada ha qaato, Ilaahay madar khayr qaba ceelka ha siiyo, mujtamaca ha siiyo, degaanka dhammaan mid camira ha siiyo. Waxaan qaadanaynaa intii hore culimmadu tiri waa inugu filan tahay. Waxay la tahay wixii dhismaa iyo wixii waxbarashaa culimmada u xil saaran, wixii nabadgelyahana waa laga hadlado, waxaa u xil saaran dhaqanka iyo culimmadaba. Waa soo dhowaynaynaa nabadgelyadana. Waxaan leenahay Allabarigana ka beel ahaan iyo kacam ahaanba Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo.
Masjidkanba insha Allah intii kale ee awoodeennana insha Allah waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Deegaankana insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo deegaan ballaadhan oo lagu intifaaco. Dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada gobolka waxaan ugu baaqayaa inay deegaankan soo eegaan oo waxa la ay qeybtooda qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay ka geysteen intii hore uga geysteen nagala shaqaysay arrinta masjidkan iyo iskoolka iyo deegaamiinta meeshabana Ilaahay miisaanka u saaro.
Oo aad iyo aad u qurux badan oo talada tusaale leh ayaana siiseen, waana ka qaadanay, waana ka gudboonay. Allah ay barakeeyo dadaydo, Allah ay barakeeyo, Allah ay barakeeyo. Waxaan kaloo ducaynaynaa guddigii ka soo shaqaysay masaajidka xafladiisana kala furay ee ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid. Allah barakeeyaan leeyahay kuwii qurbajoogta ahaa iyo kuwii qurbajoogta ahaa, kuwii waxgashaday, Ilaahay miisaan xasanaad loo saamaan leenahay. Ilaahay barakeeyaan leeyahay.
Waxba kama xidhna, waxba kama xidhna. Walaaladayo wixii ay yeesheen sharcigeeda yeesheen waa siinaya, lama ogolo.
Insha Allah idinka Ilaahay roobna Allah ina siiyo. Dhul badan baa la qabee, roob Allah ina siiyo, roob Allah ina siiyo. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembigeennana Allaha dhaafo.
Xagga nabadda dhinac keliya culayska la saaraye, afarta jahaba nabadda waa uga baahan tahay.
Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhalanaya masaajidkan in gudihiisa la nuuro oo laga shaqeeyo. Arrintaas culimmaday u taallaa. Runtii magaaladatan dad badan baa jooga. Anugu hadda maaha markii koowaad oo aan imaado iskuulkan. Dhinaceenna 200 oo arday baa dhigata oo runtii ilaa kalaaska saddexaada, haddana kalaaskii afraad u baasaya iskuulka Cali Abshir. Waxaan u ducaynayaa Cali Abshir Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr siiyo oo dembigiisa dhaafo. Bulshada waxbuu u qabtay, runtii wax muuqduu u qabtay oo tilmaan ah oo horumar ah. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu barakeeyo, dembigiisana uu dhaafo. Ardaydaas 200 ah ee anugu aan arkay, aan kalaasyada ugu galay, waxay u baahan tahay in waxbarashadooda diimeed ee la tayeeyo, kor loo qaado. Arrintaas culimmada ayay u taallaa. Masaajidkuna waa la deris. Meelaha caynkan oo kale ah waxbarashadu way ka hanan qaadaa oo runtii aan mashquuliyaadka faraha badan ee ku taxalluqin ee maaragtay aad cidlada oo ee degan, wax kasta oo uu macallinku yaqaanana ardayga wuu siinayaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.